Bishaar gogol dhigtay uu gafananimo u rabo. Marka taas iyada wuxuu naga kiciye mataqaana cadarta na saarnad iyo wixna saarnad uu naga kiciye Bishaar. Marka Bishaar maanta laga bilaabo waa farxiya ogooda. Mid ayagaan ka baxo, waxaan leeyahay Samawadalow, ninkaas walaalkayna maanta gogoshan dhigtay, waxaan rabnaa nin walbo sidaad ku soo dhawayn lahayd ama aad ku garab qaban lahayd inaan falkeed galno, magacana saaran inaan iska dhinac iskaga dhigno oon mataqaanaa gafana uu noqdo, Bishaar uu noqdo gafanihii shanaad oo soo galo, mataqaana uu noqdo afraad unu noqdo yaan doonahaynaa. Midka kale waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida nala degan Gaarisa County. Soomaaliyey, haddaan nahay beesha Samawadal, annagaa safartanay waxaan rabnaa gafanaan rabnaa, waxaan wadanaa Bishaar Ibraahim Cabbaasaan wadanaa. Waxaana rabnaa inaad nagu qaadaan meel kasta aad joogtaana inaad ogaataan arrintaasiitu. Marka intaas kadib waan ducaynayaa jenaytu. Ilaahay naga kulankeena Ilaahay kulan khayr qabo Ilaahay ka dhigo. Abshirtoo dhan Ilaahay na waafajiyo, abshirtoo dhan Ilaahay naga waafajiyo. Hoolkan maanta ugu dambaysa waxaa ahayd maalin Cabdi Cali Xaaji Sheekhow oo waraaq la guddoonsiinay ahayd. Maantana insha Allahu Bishaar waraaq baa la guddoonsiinaya. Marka maanta waxaa weye waa maalintii gafananimadii la soo qaaday way maanta. Marka saasaad ogaanaysaan. Marka Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay idinkiisa ninkaa arrinta uu doonahay ama aan wada doonahay Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo toosiiriyo. Ilaahay idinkiisa midii aan lagu dhiboono Ilaahay nooga dhigo, gafanahayna Ilaahay ka dhigo.
Cabbaas amiir nooga yeel. Awal iyo aakhirka iyo Qur'aan idilkiisa kore, Albuqro iyo Alif Waxmaale, Anniso iyo Ancaam, Oofu iyo Ida Waqaca, Akaan iyo Subax Isniin, Alif Aayada Kursiye, Abjid iyo Umul Qur'aanka iyo Ikhlaaska haddaan akhrino, Islaam baan nahay annaga, Ilaah waa naga aqbali. Aqbal adigaa iskale, Ilaahu iga ajiib oo Bishaar Ibraahim Cabbaas amiir nooga yeel. Bacdii kale waxaan lahaa baajeeroogaa orday bisiganay soo degay bilowskaa dibadda jiro ma biruxmo ina Cabbaas bil dhalataan dhihi karaa ilaa buug laga afuufo bartan lagama bedelay. Middan boqortooyo waay gaars booskama banaano. Diintuu u gargaaro iyo dadweyne uu daaficiyo daadihintii dowladnimad Bishaara noogu filan. Waa la dooran ina Cabbaas, dad aan warsanayno male. Tintiisa ilaa caddaato ama uu 20 ka galo kursigaa looguma tegay, wax aad ka taliysina male. Mucaaradkan lahada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan la hadli Kenyaanka kale ee ku nool countigan Gaarisa. Markaan hadlahayana waxaan ku hadli afkii ugaaska Bela Quman. War ma ismaqalay? Ma ismaqlaynaa? Maan shigshigaya? Waxaan sheegahaya soo ma garanaysaan? Kursigaas in Cabbaas baa soo doontay, annaguna waan ku soo oggolaannay. Walaalahay Ogaadeen oo deegaanka nala leh, shalayna wax noo soo doonan jiray, iyagoo walaalaha noon jecelnahay inaan siin jiray, maanta inay abaalkii noo celiyaan baan rabaa. Maxaad tidhaahdeen? Codsigaa Ogaadeen baan u diray, Absamaan u diray, Kumadaan u diray, waxaan u diray waxgaradka Kenya ee jooga countigan Gaarisa. Wiilkaasaan wadanaa, inaad nala qaadataanna waan rabnaa. Samawadal saan u aqaano waa 10 jilib. 10kiinni jilib maanta ma fadhidaan? Ma ku dhantihiin fadhiga? Ha, maasha Allah. Mar haddaad dhan tihiin, wiilkaa ruux ka horreeya oo intuu isugu kiin yeedha idan yidhaahdaa sanadkan maanta ah waxaan rabaa hawa i haysa, hunguri baa iga haya kursigii gafanaha, wiilkaa wiil ka horreeyo intuu idin yimaada idan yidhi waxaanaan idinka rabaa, ma jiro? Ma jira soomaa? Kol hadduu wiilkii idinku horreeyey yahay, wiilkiinni ood garanaysaan oo horay u soo shaqeeyey oo waaye arag ana u yihi, abtirkiisiyo taariikhdiisana aad haysaan, wixii 15 sano Soomaalida Gaarisa ay haysatay ee walaalaheen Ogaadeen haysteen Ee amminkanba ay ku fadhiyaan ee ay inoo soo doonan jireen, innaguna aan siin jirray, yaan maanta soo doonannay, soo maa? Maxaad tidhaahdeen wixii rag ka dhexeeyey wiilka soo doontee u soo badheedhay? Maxaad ku tidhaahdeen? Gacmaha taaga. Waan idan arkaa. War gamcaha taaga, ku celiya, bari wada tus. Maasha Allah.
Faraxsanaani waxaan raacayni tii adeerkay Suubow. Ninkan waa geesi, waa halyeey, geesi ha dhale. Taas taasaan ka leeyihi. Tii kale oo dee asaa biligina asaa sheegay. Waxaan leeyahay Samoodalow, ninkan meel buu codsi geystay. Waxaan u malaynaa odayaasha magaaladan aan ahayn. Magaalada waa lagu sheekaysanay, Ogaadeen baa ku sheekaysanay, Ogaadeen baa isugu imaanay. Magaalada waa ku liidanay. War annagoo laba goor soo galnay dee wax baan sheeganay. Hadda qoslay ahayna uu sheeganhay. Samadalow, maxaa tiinaa nala lahay? Ninkan neeftuu naga sii daayay. Hadda goobtaan tegi kara, golaha lagu daahay waan tegi kara. Samoodalow, ani hadal ma badanayo. Waxaan ku leeyahay gafana Samoodal hadda ka kow ma aha, mid baa ka horreeyey oo Samoodal ahay. Wuxuu Samoodal kala imaada waan isla ogna. Hadda gacmaha taaga, kor aan wada taagni. Hadday ninka noqoto beryaa la kala cararin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kollayto Gaarisa County waa deegaankayna. Dowladda countiga waxay taho nin la arko egan wuu bartay. Soo saamo, soo saamo, soo ma fahmin countiga? Countiga waxaa la dhehe durbaan garabkaaha ku jiro mase gacalkaa, gacalkiin maa nihay, garabkiin muu ku jir. Soo waxaan rabnaa sheekadan Axmed Ibraahim Cabbaas annaka in badan aan af dhul ku haynin, inti kale oo gambarkan dhadhamise oo maaragta qabaa'ilkan Gaaris isla deganno, hadda way looltamahayana, way ordahayaan, annakana afkaan dhul ku haynin. Waaba yaabaneen, war sidan maxay, sidan see, maxaa jira? Dad qaar waxay lahayn intii baal qabta way buubte, dooray wixii u fadhida waa xuje. Egaa anaga dadkii Samawada soo doortay 2013ka ka mid ahay, MCA jaaraan ahay, anigi Abukar Xooshow, Cabdulla Xareed iyo Yuusuf Daadle. Bishaarna isku wakti aan ahayn 2013. Bishaar annakabo 4 sano iyo 4 bilood kelixaan xil saaray hayni, 4 sano iyo 4 bilood. Sharciga cusubnaay oo constitutionka waqtiga naga soo gaabiyey. Sida aawadeed waxqabadkii dadkaas waktigaas aadu u fiicnay. Axmedna ani waktigaa isku siyaasad ma aheene, eku soo galay aan wala jaanqaadnay. Waxqabadkiisna guddigiin waad ka saysiin, guddigiin waad ka saysiin. Nin hadda niila sii tacriifinayo ma aho. Ninkan waa nin aqoon-yahane, waa nin jaamici, waa nin dowladda intaas u soo shaqeeyey oo way aragnimo leh oo dowladnimo sidii loo waday kasay. Countigana kuma cusbo, wuu ka shaqeeyey, speaker buu ka ahay. Waaguu speaker asaga dowladda county ka ahay, ani chief officer baan ahay. In waxaa yaraa isdhegaysano, waqtigu Axmed speaker meesha ka ahay, dowladdan ka wada shaqaynayna, nin oday ah oo oday noo ah oo talo iyo tusaalaba aan u geysanayno oo oday noo u ahay. Waad ogtihiin dowladda Cali Bunow intuu Axmed speaker ahay inta shay uu Samawadal wax kala qabtay. Kii shaqaale ah oo promotion rabo Axmed u tagay, kii shaqo rabo Axmed u tagay. Nin oday oo dowladdii noo soo saraaxay oo wax nooga soo qaaday ahay. Sidaadoo Samawadalow, ninka nin ka horreeyay maa jirto gabarnimada, soo iskuma ogolaan. Ninkan nin ka horreeyay oo maanta Samawadal intuu gogol u dhigtay "Samawadalow gambarkan aan rab" dhahay maa jirto. Maxaa dhahday? Ninkan ma qaadi Bishaar ma qaad, gacanta kor u tahay ma qaad. Jazakallahu khayr.
Ilaa nasligiisaan kasay waa oo la qooqsado, waa wiil baarqabe. Hadduu had Bishaarka waxaan loo yeerinba oo la dhaho shalay Ogaadeen ula fadhi, Cowlahan ula fadhi, hebel ula fadhi, annagu maxay nagu tahay? Soo sharafdac weyn ugu ahaa nin baan Bishaarka ahayn u soo imaaday Maxmedkan sababada intuu qadiriye wax warsaday weli ma aragteen? Meeqaa Ogaadeen nala kul? Maxaa anaga intaan jeedhega Ogaadeen nala kulmaa wiilka dhaha dhalle? Maxaa sharaf naga qaad? Horta mawadano wixii sharaf kuwa iyo wixii sharaf dhac kuwa inaan kala kasnaa fiican. Bishaar aan maanta u ducayni Ilaahay inuu liibaano, kursigana Alla ku guuleeyo oo gafanihii Gaarisa Bishaar noqdo yaan Ilaahay ka barya. 78 jir Xasan Cabdikariin oo dhashay. Ilaahow Bishaarow gabarkii kuu guuley, waad nin sharaftee, Ilaahu sharaf ku yeel adna ciddii Ilaahu ku yeel. Intaas waa duca. Inta kale hal cuduroo maanta baan ka ducayna. Ilaahow cudurkaas niga kori hana ibadin ani misay had maan geeskanaan fadhin mikrofoonana la dhibe waan hadli hayn. Bishaar Ibraahim Cabbaasa gobol loo dhigtay, waan qaadnaa dhahnay Bishaar berri haddii luqad kale lagu hadlo maxay kala waa cudur farxay cudurkaas wuuna ku badan yahay Samoodan. Wixii cudurkaas abuurayna unaga dambe uu soo socdo Samooda lowgaan cudurkaas uu kugu dhicin. Cudurkaas la iska ilaaliyo. Bishaar nimanka ahayn oo Samawada leh oo wax doonay oo Samawada u imaada ku jiro.
Duqi la dhihi jiray Xaaji Geesey wixii loo la geeyey oo dhan hal dibi oo asag lahay u kiila badiyey. Wuxuu noqday waxaa la dhahay fu. Wuxuu yidhi aan maqlay in hebel ani lacag ugu deeqay, Samoodanna magac uu ku deeqay, KMCna hilib uu ku deeqay. Bishaar magac uu nagu deeqay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii baan u taagannahay waxaan sheegayna uu yahay wax gafan eh, magacuu nagu deeqay. Inkaarta rasuulkaana haasatay, cuqubaa nagu dhacday, sidii gibulkoo sheegaysa maxaana noqonay. Maad maalintii rimayna Allah ka dhigo, maad maalintii rimayna Allah ka dhigo. Waxaa kaloo idin sheegi waxyaalo fara badan oo suuqan ku dhex jira oo la geliyay Samooda dhexdiisa, dadaan nin la dirsanin, nin wax u sheegta aan jirin, nin waxaasaa rabaa aan rabaa dhahi jirin ayaa suuq shoobara iyo dad allood alle oo wax baba ay sheeganin, wax ceeb ay qabaana aan jirin, ninay wax ka sheegtayna aan jirin ayay suuq waxay u geliyeen wax foolxun. Dadkaa dad Samoodale wey. Waxaas ceebtaas Samoodale ha laga xishoodo, ha laga xishoodo. Suuqan shoobarahan lagu dhex wado oo nin baani maalana wuxuu dhahe haddaad Bishaar magaciis sheegtaan cirkaa waxa idinkaga imaana gabarkiina khatar gela. Aniga waxaan ogahay cirk wax maamula Ilaahay kalaan oga, wax kaloo cirk wax kaga garuni jirin aan aad u kasi. Haddii aniga waxaan leeyahay cirka waxaan u kasay inuu Ilaahay maamulay. Hadduu Ilaahay cirka wax iga keeno asagu baa kaas raalliga ku ah, laakiin ninkan aan ka xishaano cirka wax iga qaadan karo ma jiro. Marka waxaasay ninkaasi ay nin u dirsaday male, hadalkaas nin u dirsaday male, asagaa suuq geliyey. Shoobaraha la iska daayo, dadkoo walaal. Bishaara wax sheegan karaa, ku kala beri wax sheegan karaa. Wixii talana Samadal ay u taallaa, wixii kalena Samadal ay u taallaa. Waxaa kale oo been eh talad gadaala jiri been wey. Waan idinla meeshana lagu idinliya 10 qoyskii adaa wuxuu sheegay Cabdiqaliib, 10-kii qoys ma idinshii, 10-kii qoys waan ku idinla. Gacmo waxaan u taagnay inaan Bishaar qaadnay. Meesha lagunahay maxay tahay macna? Meesha loo noqonay yaaway wongo ma jiro, waxba kama jiro. Talaa lagu noqona maxaa hadale? Maxaa taladii loo noqonay? Waa ku idinla meeshan ilaa Masalaani iyo waxaa ka imaanay Hulluqoyo iyo Sakailu. Wixii nu imaanana kan wey wixii uu naga go'aankii waan qaadanay. Talada loo noqona maxay tahay? Waa dhagar, dhagartana wixii ku dhanna waa la iska daayo.
Odayaasha gabdhaha meesha ka soo qaybgaleen qiimaha leh, Ani waxaan malaynaa gabdhaha group aan iskula jirnay, Ibraahim Lamon bay maqli jireen. Horta waa ikan maanta hortiinaan taaganahay. Horta maasha Allah, arrintan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Annaga meel daraf aan idinka jirnaa. Soomaali aan isla degannahay. Waxaa nala leeyahay haddaad tihiin qoyskaas, wax raja ood qabtiin iyo wax hawa ood qabtiin maba jiro. Markii ninkan Bishaar uu dhahay maxaan rabaa maanta gafanaanimo inaan u istaago, annaga maxaa danta nagu kaliftay inaan gaadiidka annaga soo isticmaalno kutoka Laama iyo baka Gaaris, annagoo rabno inaan Bishaar garab u noqonno iyo dhibaatadii cidda haysatay iyo cadarkii inay naga kacdo? Maantana aad iyo aad aan u faraxsanna. Annagii ninkoo kale ma nihin, ninaan ka cabsoonayna ma jiro. Meeshaasna lama dhaha hebelaa ku arkahay. Meesha annaga madax bannaanana calankaa noo suran. Kikuyu iyo Baajuun aan isla xarbinayno mooye, wax kaloon ka baqayno ma jirto. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka waxaa kaloon ka codsanaa madaxweynaha waddanka, waxaan ka codsanaa, annaga waxaan rabnaa haddaan nahay qoyskaas inaan ku dhisno 2027, adigana aad gacanta noo qabato Axmed Ibraahim Cabbaas. Annaga waxaan ku xirannahay dowladda, mucaarad ma nihin, madaxweynahaan ku xirannahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kuansia from today Bishaar inuu u yeero, ay wada fadhiistaan sida asag lagu soo dhisi lahay, asagana uu Bishaar ku kaalmeyn lahay inuu noo keeno. Mata mase ma oho? Maanta waxaan rabaa Samoodalow, aad baan u faraxsanna, aad aan u faraxsanna. Xilkan liishe sheegay ninba maalin way, ninba maalin. Haddii la dhaho hebel kale hahayna macaankaa kaa dhammaana, waa hal mara ood maalin kastaa qabto. Berri intaad dhaqato aa qabto, maalinta dambe waxaa lagu dhaha hal shaar iyo hal mara uu qabaa maalin kasta, waa lagugu cayna. Xilku waa inuu wareegta noqdo. Bishaar markuu shantan dhammaysto, haddii aan kas wayno, ku kale waa inaan geysanaa. Aad u dhegaysta, ma aha inaad dhahdo nin kalexa 30 sano, 40 sano ku hortaagnana, no, ma dhici karto. Xilku waa inuu wareegta noqdaa, ninka caaneeyo ku noqona. Bishaar waxaan samaynaya haddii Ilaahay tiis ku noqoto, markuu noo soo galo, Soomaalida waxay ku mamahday dharaartina oday oday, habeenkina habar habar. Habeenkii aan wixii Samooda lagu leeyahay ka dhammaysanayn, dharaartina tolku u dhexe xafiisku fadhiyo. Lama rabo inaad dhahdo Ilaahay waa ku ronaaye, gafana anna kan way kan gafana waan qaadi karnaa. Waxaa kale oo meesha aan ka codsana beesha Talamuga, waxaan ka codsanaa, ayagaan ka bilaaba, Talamugaan ka bilaaba. Talamuga waxaan kaa codsana, waan ku dhisay Cali Bunow, waan soo dhisay. Eraygii uu dhahay, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf wuu noo muuqdaa. Wuxuu yidhi ani aan dhici haddaan rabo Cali Bunow ila dhisa. Waan la dhisnay, Cali Bunow wuu soo galay. Maanta adiga waxaan kaa codsanaynaa, odaygii wuu dhintay, annagaa joognaaye, Bishaar inaad nala dhisto haddaad too Talamuga. Markaad Bishaar nala dhisto, haddana waxaa mar labaad aan ka codsanaynaa Ogaadeen. Waxaan arkaya Cowlahan ayagoo leeyihin haddana gafana u istaagayn. Cowlahan oo kursiga waan isku leena, aad baan isku naqaanaa, waan ballannay, kitaab Ilaahay aan isku qaadnay maalinkii isku dambeysay aan fadhiisanayna meesha la dhahay Masalaani. Ballankii aan isku qaadnay Cowlahanow, haddaad dad diin la tihiin iyo dad aan iska sayno tihiin, kursigaas maanta waxaan rabnaa Axmed Ibraahim Cabbaas aan soo qaadnay inaad nala qaadiin, ood maanta maxaa way sanadka aad aadiin, annagana aad Axmed nagu qaadiin.
Bishaar aqoona uu leedihin, aqoontiisana wuxuu joogay Office of the President, revenue joogay, nin madax u ahay, koruu ka soo bilaabay, gadaashan MP uu noqday, haddana speaker markuu ahay, inkastoo nin kale oo gacanta ku hayay oo governor ahay, laakiin waa la fahmaysnay, dad badan buu u fahmeeyey, mase waa idin bibilaariya. Marka waa la fahmaysnay, Samoodal uu ka fahmaysnay xilligan hadda la joogo siduu ka yo oo ma aragtay hadda dadkan hadda systemka ku jiro. Alxamdulilah. Mideeda kale aan rabo inaan idiin sheego, jidkan ka baxaayo ku naso oo xag wareegsanayo Proboxia markay wareegsanayiin, markaad wixii aad u socoto ama Bura ama Masalani ama Ijaara, waxaad dhihi waxaan mari rab jidkaas buro, waxaan rabaa inaan maro jidkii jaygii yaaway laameyga Masalani yaaway taariikh taariikh lagu daray, geesi geesi dhale. Marka mideeda kale aan rabo inaan idiin sheego, wax hawoodaba waa la la'ay. Annaka ummad kale aan ku dhex jirnaa, idin Gaarisaad iska joogtiin. Ummadihii kale waxayna leeyihiin war meeshan soo power sharing ma oo saddex soo kuma tihiino, maxaa idin gurayg idin mari maalin walba aad un u taagan tihiin deputy governor ma ahee, Yacni maxaa idinku dhac? Ummaddii kale aana leedahay war aaw iyo Ogaadeen aana leeyihiin, maxaa maa joogsatiino oo waxna tustiino? War qoys qiimo badan oo sharaf badan oo edeb badan oo discipline badan baa tihiine, bal meeshan maad noo gashiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan baaq u dira, marka waxaan baaq u dira aaw iyo Ogaadeen wixii degan Gaaris. Walaalayaalow, maantaan hawoone ruux qiimo badan oo sharaf badan oo experience leh oo aqoon leh oo jaamici ah oo naxariis badan oo xishoonaayo aan idin soo wadnaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad nala qaadiin.
Laakiin haddaba waxba nagama dhumino, hadda si fiican baan ku bilaabane. Maanta wuxuu ka bilaabay waraaqiisi uu dhiibto our incoming governor. Waxaa ku xigaa bacdi meeting kalaa ku xigaa, waxaa ku sii xigaa aan sii jeclaan lahaa inay noqoto inay maaragtay a very strong committee la bixiyo sifa ay arrinta ay usii socoto, ay kor ay u kacdo, si deeg ahaan ay u duusho, meeshan lagu daayinin oo maanta oon uga tegin. Waxaa fiican very strong committee inaan subino oo arrimaha sii wadaan oo sii wadaan oo sii wadaan oo maaragtay ilaa iyo laga gaaraya, haddii Ilaah yidhaahdo, maaragtay 2027. Arrimahaasaan sheegi rabaa. Marka waxaan kaloo ku dari rabay ya kwamba horta arrinta oo kale ma la arkin. Waxay nagu noqotay anaga oo idilba waxayna gelisay maaragtay xasmayna gelisay waxay way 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 ah and I believe ya kwamba the incoming governor wuxuu qabaa the experience, the ability, and academically is also good. Saddexdaa waxaa weliba isku haystaa. Marka asaga waa marka hore waxaa la dhihi jiray, anigu hadda waxay dhihi jiray, maxaa iniga masamoon nambarkii mina soo weydiisanin bay, maxaad sheegaysin weligii intaad meel istaagteen waan rabna maanta mina dhihine. Maanta waxay ahayd maaragtay maanta maalin weyn bay ahayd. Way history bay geli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. It will go into history. Huh? It will go into history because this is historically a new dawn. Waa arrimo cusub bay inoo noqon doontaa.
Anigoo magacayga yahay Axmed Deeqow Culow, waxaan u soo istaagay oo aan markhaati ka ahay maanta in Samawadal uu u taagan yahay governor Garissa. Rag badan oo isku da'nahay ama iga yar ama iga weyn waxay igu dhihi jireen, "War maxaa idinku dhac?" Ragga iga horreeyana waa ay wada dheheen, "Maxaa Cabdalla waxba ma u jeedo miya? Asag Samawadal aaw, waxba ma rabtiino miya?" Waana la qojoqojayn jiray. Maanta qojoqojayntii waan ka baxnay. Inaan taagannahay oon codsigii geedsanay geedkeennii oo uu Samawadal ku tagay 40 ku dhowaad geedka oo cid kasta ku jirto. Aniga liftigii aan la socday oo markhaati ka ahaa in la geeyey codsigii gafananimada aan rabnay. Dhaqan iyo xeeraa jira. Cid aan dhaqan lahayn ama xeer lahayn haddii ma dhaqanto. Cid kastaba geedkeedu way ka dambeys, wixii ay doontona geedka ay soo marisaa oo madaxnimo ah ama ii sheeg maamul ah. Bishaar Ibraahim Cabbaas codsigiisa siduu geedka u geeste ayuu Samawadalna ku qaaday. Annagana markhaati baan ka nahay. War soo Samawadal umaydan qaadin? War soo markhaati kama ahayn inuu warqadiisa geestay? War wax naga horreeyey oo Ibraahim Cabbaas ka horreeyey ma jirta? Ma jirtaa? Maanta haddii lala dhaho, "Cabdallow, maxaad rabtiin?" ama "Samawadalow, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa?" Maxaa gooshay si baan u nahaba ya? War maxaan rabnaa? Gafanaan rabnaa. Samawadal meeshuu joogana wuu rimaya taas, dalka iyo dibaddaba.
Ninkii badiyana ma dhammaynin, ninkii mataqaanaa yeelana kama tegin. Midda koowaad waxaan rabaa reer Samoodan dhammaantiin meeshanaad fadhidaan
Aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo afka beesha Baha Cabdalla, sababtoy tahay 20 iyo dhowr sana yaadna dooranaysay reer Samawadal keetiga Ijaara. Haddaan ahay beeshii Baha Cabdalle, Samawadal 10 sana yay nagu garab istaageen baarlamaankii Ijaara. 10 sanana waxay nagu garab istaageen mataqaanaa senator ee Gaarisa County. 10 sana baa ina soo garab istaageen. Waad mahadsantihiin walaaleel, aad baad mahadsantihiin 100%. Sababtoy tahay nin yar oo mataqaanaa dhalinyaro ah, wax taariikh aan Soomaali ka dhicin ama aan Ogaadeen ka dhicin baad samayseen. Aan aboos aad igu dooratay lama garab istaagay tiri wiilkan aabihiisaa dhintay. Magacaas iyo waxaasaad samayseen dad abaalkaas ka sugaa ma nihin. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Annaga Samawadal aan ka mid nahay, kama baxsanin. Cid aan uqdad u qabno Samawadalna ma jiro. Samawadal aan nahay. Haddii maanta Governor Ibraahim Cabaas uu usoo istaagay, xaq buu u leeyahay, sababteeda annagaba 20 dhowr sano uu Samawadal madaxa nagu waday, uu tunka nagu waday, uu meesha rabna geynay, uu la garab taagnaa, uu walaal noo ahaa. Marka dadka banaanaha ku wadwado Axmed Ibraahim Cabaas ma istaagi karo iyo Axmed Ibraahim Cabaas xaq uma laho iyo afkaas waa afkooda. Anigoo afka beesha ku hadlayo, aad baad u mahadsantihiin. Wixii Samawadal keenaana keenaa, wixii Samawadal qabaan qabnaa, wuxuu Samawadal ku tashadaan diyaar u nahay.
Marka waxaan rabaa hal yar oo taariikhi oo maanta waxa meeshan u fadhina inaan nii sheego. Sharciga markii la bedelay 2010 governorship, Samawadal waan isku soo sharaxnay. Dadkii waxaan ka mid ahay oo odayaal qaar ee meeshan u joogaan lacag dhaqaale ku bixiyey. Waxaa ka mid ah Xaaji Cabdi, waxaa ka mid ah Cabdiqani Cali, muxuu ahay Kolkole, Mombasa, Nairobi aan bil u joognay. Kursigan maalintaas aan dhahnay Samawadal, annagoo dad ganacsi ku jiro, war meeshan waa wanaage, meeshan aan qabsanno. Waad og tihiin Samawadal waan kala jabnay, kursi kale aan qaadanay, kursigii muhiimkayna waan ka tagnay. Hadda maantaan haddana u soo noqonnay, miyay ahayn gogasha nin walaalkaynaa keensaday. Waxaan rabaa hal ereyga waxaan ugu noqday nii sheegi sidii maalinta aan u ilduufnay maanta sanadkan 2020 haddana aan u ilduufin Samawadalow. Ereygaas ayaa nii sheegi. Midda kale waxaan rabaa inaan nii sheego ninkaa Bishaar anaa aad saaxiibo hore. Waxaa jirtaa wax qaar asaaba ka hadlay inaan ani hadda aan sheego ma aha. Waxaad ogtihiin nin kastaaba wuxuu ka imaada hadda ilaa Huluuqo ilaa Qotiila ushishaa waa la joogaa. Bal waxaan rabaa haddaan been sheegay ininkaa nii markhaati gelini, ani haddaan been sheegay ininkaa nii markhaati gelini. Waxaad aadaysiin cusbitaal kastaba oo ku yaallo Ijaara, dhakhtariinta Soomaalida oo Samadal joogaan u taga, waxaad weydiisiina goormaad ka soo baxday kollejka dhakhtarnimada, goormaad ka soo baxday, maalintee aad ka soo baxday. Waxay ku dhahayeen 90% waxay ku dhahayeen waktigii Bishaara aan helnay. Muxuu ahay ani iyo Cadde iyo Abubakar iyo Xooshow yuu noo yeeray. Markaan soo galnay MCyaashii wuxuu dhahay Yadaale, waxaan rabnaa uu dhahay inaan ka kaabno. Waa berigii waxay ahayd nimankii yaraayeen ay dadka aad u rifaadinayeen. Waxaan rabnaa wax la dhahay long term plan inaan sameyno. Maxaa ka mid eh? Waxaan rabnaa uu dhahay hadda wixii taagan wax kama qaban karnaa, macallimiin iyo dhakhtar in loo baahanin Samawadal uu u baahanin inaan wixii C+ iyo Csaan helaan inaan geyno collegeka si Samawadal mar dambe uu nin madowe ooga shaqaynin, iskuulladana ooga shaqaynin, macallimiintana ooga shaqaynin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Shaacir Xaaji Cabdi. Waxaanan u malayni inta hadda meesha fadhido wax shaacir laa ugu jirin. Horta magac kelxiya wataa. Taa maxaa taas maxaa aad ugu farxaa, wax beenna ma sheegi, wax runaan sheegaana, wax runa, wax been ma sheegani. Samoodal haddaad Samoodal taho, waxaad rabtana u yaho gafana. Gafana horta waxa dheedheelu helay maaha. Runt markaan isku sheegayni, gafana horta waxa dheedheelu helay maaha. Samoodalow, haddaad run rabtiin, markaan soo dooranayna aawada walaalahay siiwa, markaan soo dooranayna walaalaha Cuulaan oo laba goor saddex goor aan soo dooranayni, nadaamaan ku soo dooranayni, maayna iskama dooranayni. Waxaan rabaa walaalkay Bishaar Ibraahim Cabbaas, ani walaalkay way hal san inaan ku seexanayna ani asag Ilaahayna wooya, asagana wooya. Waxaan u malaynaa maanta waxaan oola tago kawaynay ma jiro, laakiin ani nidaamkaan rabaa idin sheega, dhegeysta.
Walaalkay uu noo yeeray, waan soo ajiibnay, waan u imaanay. Siduu wax ku hagaay Samawadalna wax uu hagaay waa inaan samaynaa, ma inaan been sheegno maaha. Aniga walaalkayga nin aan ka jecelyaho mala, waa walaalkii, waxaan hayna ma wayne, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelyahay haddii safartan Samawadal la ogol yahay inuu soo galo gafana, asoo mid ahayn gafana ma helay. Waxaan doonayno sheeko maaha. Waxaan doonayno waxaa weeye waa wax adag way, wixii naga soconayn inaan ku hadalno way. Waxaan rabaa ani walaalkayga iyo inta Samawadal oo meeshan imaatay, waxaan rabnaa annakoo daacade, annakoo lilaahiye, annakoo walaale. Walaalkay uu noo yeeray, siduu noo soo yeeray uu soo ajiibnay, wuxuu noo sheegtayna waa maqalnay, laakiin Samawadal waa inuu tashadaa. Hadduu intuu Samawadal tashado meel intuu wada tago wax meel ku dhammaysan waayo, ani Bishaaraan raacay, ninkaa raacay Bishaar ani.
Beesha waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, maalin aad iyo aad u weyn wey. Hadal waa la soo bogay. Horta markii hore Ilaahan ka cabsanno, markii hore Ilaahan ka cabsanno, Ilahay cabsidiisa aan isku dardaarno. Marka labaad, Samawadal waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraahday hadal waa dhihisiyo la qabis. Inta iga horreysay ayaan la qabaa waxay dhaheen oon ajiidaya, laakiin hal baan naqaanaa. Waxaan naqaanaa in la dhaho roona ay ku dambaysa, roona ay ku dambaysa in la dhaho, inkastoo bay tala dambayso oo gun iyo geeg gadaal ay weyihiin. Soomaalidu tiraahday maahmaa kale Soomaali oo beenina jirta, waxaa tiraahday walaal kala horreyn ma ogiye, kala macaan ma leh. Ninkii soo qooqo oo Samawada leh, waxaan rabnaa inaan dhahno walaalo waa lagaa soo horreeyey, Bishaar Ibraahim Cabbaasaa kaa soo horreeyey, mheshimiwa, xandhuftaan gadaal u laq inaan dhahno. Nin kasta oo imaado ama u nacamnayn, tolow Samawadalow, waxaa naga horreeya kursiga. Horta kursi dhedhe lagu qaaday ma aha, booda iyo bannaani intaasuu u dhexeeya. Annaga maan isku mashquulin amaan lugta isu gelin, horaanu soconno. Intii maan ka qayb gashay meeshan ayaa Samawadal intaasaa masisha. Horaan u soconno. Ogaadeenaan codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inuu kurana siiyo. Waxaan codsanaynaa beesha Talamuga inay kurana siiyaan. Marka intaasaan kusoo gaabinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii ra'yad eh ama tusaale ah ama wixii ah, rag odayaal oo naga aqli badan baa ka hadleen. Runtii arrintan waxaa waye aad baan ugu faraxsanna, sababtoo ah Soomaaliya waxay tiraa weel salkaa laga tolaa. Ninka maanta intuu gogladay sagaalka odayaal oo Samooda mathalayeen iyo suldaankoodii intuu tagay geed baabuur qaatay may tagay, arrintaasaan rab dhahay. Waxaan u malaynayaa wax lagu waxaynayo malaha. Qof ma hadlo, iluu hadlona Ilaahay baa ka hadashiya. War waxaan idin sheegayaa, siyaasad maanta ma bilaabanin. 50 sano ama 40 sano agteeda baan wax dooranayni. Wixiinu dhacaynayaa ii sheegi karaa had oo reerkan weligiis wax meel u noqonin? Wax ii sheegi karo ma jiraa? Anaa idin jawaaba, muwaafaqa la'aan wey. Laba nin oo Samawade haddaad wax weydiiso, waxaa weeye waxay kala wataan laba nin oo ilmo adeere oo nin walba wixii ah. Warmayo middaas hadday dhici doonto, hana daalinina. Had ballan ha la gale, ballankana waa diintuu ka mid yahay, kitaabaa la mare saan arkaay. War nin baa yidhi Ilaahaydaa idinku dhaars, bal arrintaas oo fiirsida. Nin baa yidhi Ilaahay baa idinku dhaarshay Bishaar ma qaad. Maxaa lagu jawaabay? Waa qaana soo lama dhihin. Ilaahay idinku dhaariyey arrintaas ma ka dhabayne? Haa maad dhihin. Haa, shan ninaad tiri. War arrintaas ma ka dhabaynay? Bishaar inaan qaadno Samawadalow rag iyo dumarba kuma tashan. Waxaan dhihi lahaay berrina ninaa imaana haddaad hadhow weliba lafta intee ka qorantaa la yidhi. Odayaalkaan dhaliilahay, dumar ma dhaliilahay, dhallinyaro ma dhaliilahay, wixii anigu joogo wixii ka weynaan dhaliilahay.
War haddaad hadhow berri Malindi iyo Mombaasa iyo meel kale aad kale aad doontaan, wax walaalayaalow, wiilka waxba qaraamaad yaalgelin, ruux loo sheego.
Haddii kolleyna meesha waxaa lii soo jejiyey maba garanaya. Haddii wixii la dhihi lahay ba akhyaartii iyo odayaashii iyo salaadiintii ogaasadii ay dhameeyeen. Ilaa alxamdulilah, aad iyo aad buu tolkeenna u mahadsan yahay. Arrinta maanta halkan iyo xalfadan uu dhigtay Bishaar Ibraahim Cabaas, gafanaha cusub, musharaxa gafanaha, had nidaamka iyo tartiibta uu sameeyey iyo tolka sida wanaagsan oo uga soo qayb galay beesha Samawadal iyo sida dhiirigelinta iyo walaalnimada iyo kalsoonida cad uu tolka ku bixiyey, maasha Allah. Intaas waa mahad iyo guul Ilaah baa iskale. Asbaabta iyo ragga la imaadana way mahadsan yihiin. Intaa markaa maanta wixii ka bilaawdo oo taariikhda sida nin walba uu ogyahay bishii lixaad iyo dhowr iyo tobankeeda waxaa inoo taagan gafanaha cusub, musharaxa Bishaar Ibraahim Cabaas. Waa naga dhamaysan yahay soomaha beesha Samooda, maasha Allah. Hadda wixii ka dambena haddii dhabarka liiga taaban haya biyaashu ii soo joojiyey, hadduu iga dedejinaya waxoogaa waxaan rabay inaan yarsii daaye, ilaa waa soo gaabinaya, waqti gaaban way. Waqtigana qadadii iyo tartiibtii baa la gaaray. Waxaan hadda wixii ka dambeynaa sidii waaskii iyo kheerta aa sheegtay, meediyaha iyo ogeysiinta iyo geedi socodka hadda wixii ka dambe uu bilaaban doonaa insha Allahu.
Dowladda iska xoxoodaysanayna baan burburinay. Taladii haddana yaa lagu noqonin. Waxaa jira Samawadal markaad la fiiriso waa uqooqneedeen. Waxaa la dhihi haye waa qooqantiin, gabadhee rabtiin shub, war gabadhee rabtiin shub. Waxay dhacday gidambe inay dad qaar meelaha lagu sheegaan ay dhahaan qofaa idiin wadnaa, haddana hebel aa idiin wadnaa idinsii dhahaan, waa ogaadeen kale. Marka muhiimaddaas waxaa keene waa lagula yaabnay. Maanta Bishaar ayaa sheegte, waana ninkii ugu hore sheegtay gabana, soo maaha? Kii hadhow dhihi doono waa liga dambeeya iyo waxaasayto aday ku taallaa. Aniga waxaan ku jiraa gaariga Bishaar siduu ku bilaabday baan ku wadaynaa. Ciddii naga daba imaato kalena waxaanu sheegaynaa ha keento gabana haddayid anu waa soconnaaye. So simple maaha. Gaariga ii buuxa oo dhaqaaqe, gaari rikaab lahayn haddaa iga daba keento, hadde wado gaarigaadi. Laakiin waxaan u sheegayaa odayaashii beriga anaa beri sana sheegay mogta odayaashii u qaaday maalin ka dambe iyagoo taagan ooba leeyihiin ninna ma taagno aa maqle. Ilaahay wuxuu qoray maanta in ani ka dambeeyo ilaa maanta aan taagan yahay oo hadlahayo. Run baan ku haray aan qaba aniga. Marka waxaa yeeshee markay hadlaysid maanta waa lagaa daba imaani, been ha sheegin. Bishaar baan u noqonayaa. Bishaar horta maxaan arkahayaa daliil, roob kasta daliil buu leeyahay. Daliilkii 2013 markuu Haaruun soo istaagay, wave-kii baa socda hadda. Wave-ka ninkii ka haro, anigu waxaa noogu dhow Malkacali Godaana baad ku daadanaysaa un. Ma maqasheen? Wave-kan haddaad ka harto, waxaa rabta aad doontid, waxaa rabta aad doontid, wave-ka ninka ka haro, adi bannaankaa taaganta awooda.
Samada markuu taagan yahay waxaa loo baahan yahay qof walba oo samadan oo meeshan soo istaaga waxa taagan ee kursigan raadinay inuu asaga yahay, inuu qalbigiis ku qoro. Hor sidaas ayay horta hawsha ku hagaagi. Midda labaad waxaan laga hadlin oon rabaa inaan ka hadlo hal fale waxaa la dhahay foor ma meerto. Bishaar waa hal nin. Intan oo nin oo samawadan leh haddii maanta ay isku raacdo kursigan gafanaha inaan soo ridno, geedkaana lama gaaray, sababtoo ah kursiga dhaqaale u baahan yahay. Boolay banaaniga laga doorana ajanta keliya 1500 eh. Maxaa la dhihi jiray Cali Bulo waxaa artay dhaqaalahaas Cawdaq lacag u aruuriyeen. Maxaa la dhihi jiray ilaah kuma darnaa Nadiif oo Carab oo soo dhamaysta lacag u aruuriyeen. Waxaa loo baahan yahay Samwadal in maanta nin walba oo meeshan taagan siduu jeebkiisa ugu noqon lahaa oo kursigan loo soo ridi lahaa waa inaan falkeed galnaa. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo oon soo gaabinaya waxaa wey gabigeeda bannaan ba ani waxaan aaminsanaa hadda maanta fadhigan oo kale berri inaaba dhaqaaqaynan u haysta ani oon aadayno Masalaani ooba lagu noqonaynin meel kale. Maxaa sale hadda meeshan waxaa taagan aan umalaynaya 200 oo gaari, 300 oo gaariyaa taagan. Dadkana wuxuu dhan yahay aan umalaynaya ilaa 3000, 4000 uu dhan yahay. Waxaa loo baahan yahay in shirkan gadaal loo dhigin oo Masalaani toos loo aado berri ama beri dambe ay nala gudubto, muddo dambe dib loo dhigin. Gebigeeda bannaan ba sheekadii Masalaani inaan soo xirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal maada waan diidanayaa.
Waxaa kelmadda aan diidanahay ku soo noqotay waxaa weeye waxan oo qurux ah iyo cumaamada iyo koofiyada iyo nidaam ah bini'aadan inama siinina, Ilaahay baa idin siiyo, innagaa iskale, soo maaha? Wax bini'aadan oon gacan u horsanno iyo waxaan barini iyo waxaan ka tuugsanna midna ma jirto. Arrintu waan u soconno waa siyaasi walaalkeen baa inoo gogladay, Samawadal baan nahay, waan qaadanay. Soomaalida kale iyo Ogaadeenka kale iyo Muslimka kaleba si looga doonanna waan dhaqaanaa, say nooga soo doonan jireen baan u doonanaynaa, innagoon calaacalaynin, innagoon caytamaynin. Taa ku ogaada. Gabdhaha idinkeeda gobolada iska raalli ahaada. Nin baa waxaa la yidhi islaanta ka adkayd baa la yidhi xoogaa way jiraan dumarka islaamaha ka yar adag, soo ma jiraan? Wuu ducaysan jiray oo mar walba wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow tutan ii yar dhaanta, way i dhibtay eh, iisoo sahal oo kan oo asagoo ku haya yoo amin maqriba tukaday, Ilaahay uu baryi jiray. Markaasay way soo ag istaagtay. Markuu salaadii ka baxay, salaam alaikum, salaam calaykum, wuxuu yidhi Ilaahayowdi uu yidhi baa iyadoo ag taagan. Anigu yidhi Ilaahow aniga adigu waa saan isku ogey, ilaa eega tani dhaafi ma dhihi kare, moogta waa ag taagan tahay. Sama wadan gadaal gadaashan iyo cabsi cabsidan iyo waxaan iska daaya, meesha ma taallo. Maanta aan halkan fadhino innaga iyo idinka waa sidee sidaan isku ogay, soo maha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax weyn oo muhiim oo muhiiman halkan u fadhina. 2013 Cabdullaahi Xareed baa sheegaya dadkii yaraa ee Nairobi ku shiray oo Mombasa ku shiray oo yidhi gafana fiican baan ka mid ahaa aniga, weliba mu'asis baan ahaa. Cabdiooja aawa meesha uu fadhiya hadda meel aada ma garanaya, nin shirka nacab weeye iyo nasteex. Haddaan nidhi intiinan odayaasha waad nagu diiday, waxaad duq wuxuu yidhi senator fiican lacagtiisaa kontarooli korka keeni, soo looma baahno in gafala la noqdo. Waadna yeesheenoo waad nagu dabagediseen, waadna ogaateen xaqiiqadii bacda markay ka soo wareegtay 20 sano, 15 sano. Hadda waxaa idiin sheegi, gafananimada waa muhim laba xaaladood. Sumad weeye oo qabiilku leeyahay, sheegaysana inuu majority yahay oo diidaysa inuu qabiilka minority yahay. Taas waa sumad bay u tahay. Sumadda labaad waxaa weeye dhulka Ilaahay wuxuu ku hormaraa, maxaa la dhihi jiray, dhisma iyo jid buu ku hormaraa. Ninka gafanaha ah hadduusan khaa'in noqonin ummadda waa anfici karaa, jidadna wuu samayn karaa, sida aan ku aragnay Kenyaanka kale. Ani reer Laamana, Laamo waxaan u malaynaya lacagta ay qaadato lama eka, maxaa la dhihi jiray, lacagta ay wata qaado weeraxa oge lama eko. Hase yeeshee jid baa la bogay. Cid meel degan oo jid iyo biyo iyo sitiimar agmaraynin ma laha, cid dooniba ha ahaatee. Marka qofkana hadduusan khaa'in noqonin waxbuu tari karaa. Bishaar waxaan aaminsanahay, waan la shaqeynaa aniga Cabdiooji isagoo MP ah. Waxaas yeel xafiiskanaan gelinay, kanaan gelinay, kanaan gelinay. Waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ah oo hadda idinkiina ogeyn, jidkan ka baxaahaya Labasalaani oo aadahaya, maxaa la jira, Luuqo, inuu Kenha ku jiro isagaa geliyey, jasaahu Allahu khayr. Waana kala shaqeynaa annaga. Jidka aad aragteen ee 14 kilometerska ee Booja laga leexanayo Masalaani dhexdeedaba ku samaysan, ninka sameeyey uu ahaa, lacag buu ku bixiyey, muxuu siiyey, treasury lacag siiyey ilaa ay programka ka soo baxo, waad ogtihiin. Marka kuma dheeraanayo, horaa looga hadlay. Aniga waxaa idiin leeyahay, niman yahow, walaalka haddaad maanta ratigan rarato, berri kan kale aad dhihi wuu duqoobay ratiga, ratigan ku bedesho. Marka dhibna ma laha dadka walaalaha in compare lagu sameeyo. Midaan necebnahay ma laha, kulli waa walaalo. Kuwa dambe imaan doonaana saasaan u jecelnahay. Maadaama aan jecelnahay intaana maaragtay dee aanan jeclayn, haddana waxaa waye hadduu wiilka yimid inaan isaga bal maanta ku dayno inaan ummadda ka gadi karno waa guul. Marka waxay la tahay arrintaas yaan laga noqonin, sidaas ha ahaato. Waxaan naa'ib ka ahay Maxishmaha Bishaaraaw, waxaan wakiil ka ahay culimmada Gaarisa, siiba culimmada Samawada. Meeshan haddaan u joogana anaa u jooga. Dowrkana hadda waa ku arkay ani keliya dhex taagan. Marka arrintaa in la xuso, culimmada gogashooda loogu tago, la qiimeeyo, marka jira loo sheego waa daruuri.